Idil ahaantiinba kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aan idinku haynana, carruurey, waxay qaybteedii sideedaad tahay taxanaha sheekooyinka Boqoradda Rooda Time Dahabley iyo qumayaday dagaalka kula jirta ee Kamiila. Sheekooyin hore ayaynu ku soo barannay qumayada Kamiilana waa islaan 150 jir ah. Si cumrigeeda iyo da'deedu u sii dheeraatana waxay u baahan tahay mar kasta inay hesho dahab. Wax kasta oo dahabana waxay ka saacidayaan inay sii dheeraato da'deedu, waa sida iyadu ay aaminsan tahay. Maadaama Boqoradda Rooda Time Dahabley ay timaheedu yihiin dahab oo mar kasta ay iyagu soo baxayaan, dahabka keliya ee weligeed haysan karto ee aan ka dhammaan karin waa timaha Boqoradda Rooda Time Dahabley oo mar kasta iyagu soo baxaya iyagoo dahab ah. Sidaynu sheekooyinkii hore ku soo baranayna, qumiyadu waxay doonaysaa amaba ay weligeed rabtay inay boqoraddan yar, iyadoo ilmo yar ay ka soo xaday waalidiinteed, ay ku haysato mutulla dheer oo ay dhisatay, nolosheedana halkaas ay xabsi ugu jirto. Balse sheekooyinkeennu hore sidaynu ku aragnayba, wakhti wakhtiyada ka mida boqoradda waxa u suura galay inay qumayada ka baxsato, balse dagaalkii ay qumayada Kamiila waday mar qudha isma taagin. Kusoo dhowaada qaybta sideedaad oo aad qayb kale oo isla sheekadaas ka mida ku baran doonto. Waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah. Qumayada Kamiilana waxay dareemaysaa in hadda uu ka sii dhammaanayo dahabka kaydka ee haysatay, kaasoo haddii ay weydana ah dhammaadka nolosheeda. Waxay karkarisaa digsiga weyn ee caanka ay ku tahay, kaasoo ay u adeegsato sixir. Mar kasta ay ku sixirko ciddii ay uga baahan tahay dahab. Mafiiqdeeda sida dahabka oo kale ay u ekaysiisay ay mararka qaarna ku duusha ayay la tashatay. Waxay ku tidhi: "Dahabkeen haysanoo dhani waxa uu ku dhow yahay dhammaad, kamana maarmayno inaynu mar kale Rooda Tima Dahabley soo qabsanno si aan dahab uga guranno. Waxaan doonayaa inaad taayigala shaqayso." Waxay eegtay kubadda malaasan ee had iyo jeer ka dhex aragto halkay boqoraddu joogto, waxayna sheedda ka halacsatay boqoraddii oo la socota mid ka mida muruqmaaliyada, una socota xaflad ay leedahay saaxiibadeed boqoradda Ayaan. Waxay tidhi: "Waa inaan shirqool dejinnaa oo aan qabtaa, kadibna aan soo xabisaa oo halkan aan ku soo xareeyaa." Si taas ay ugu suuro gashana, waxay karkarinaysaa qumayada Kamiila mid ka mida sixiradii ugu weynaa ee ay nolosheeda abaabusho. Wax kasta oo dhagxaan, midab, khad ku jiro ayay ku daraysaa digsiga ay ku karinayso waxyaabaha cagaaran ee sixirka ka kooban. Dhammaan wixii hayso oo dhan ayay isku dardartay. Markana waxay doonaysaa inay abuurto sun ama wax daran oo ay ku soo sixri karto. Balse markii ay karkarisay muddo kadib, waxa uu soo baxay wax u eeg guriga dheer ee ay qumayadu had iyo jeeraala degan tahay. Waa mutulla dheer oo hal albaab oo hal daaqad oo keliya oo laga gala leh, aanan laga soo bixi karin. Waxay tidhi: "Kan ma garanaysaa?" Iyadoo mafiiqdeeda la hadlaysaa. Mafiiqduna waxay ku tidhi: "Haa, waa isla gurigan aanu ku noolahay. Isla kan ayaan qaadaynaa, waana waxa keliya aan u baahannahay inaan mar kale ku soo dagno Boqoradda Rooda Time Dahabley." Balse mafiiqdu waxay isweydiinaysaa siday suuragal u noqon karto in mutullaha yar ee intan leeg uu qaadi karo oo u soo geli karto boqoraddu. Waxay leedahay qumayadu: "Iska ilow, waxaa keliya aan u baahannahay waa inay taabato oo keliya. Hawshu markii intaas ay dhacdana wax kastaa sideeda ayay noqonayaan." Qumayadu hadda waxay isku diyaarinaysaa safarka ay ku soo shirqoolayso Boqoradda Rooda Time Dahabley. Mafiiqdeeda oo ah mid ay ku duushana bannaanka ayay ula baxday si ay u duusho, iyada oo gacanta ku sidata mutullaha yar ee sixirka ay u adeegsanayso. Waa ay duushay. Meel dhexana waxaa sii socda Boqoradda Rooda Time Dahabley iyo mastuulaaga ay la saaxiibka tahay iyo mid ka mida toddobada muruqmaal ee u shaqeeya boqoradda Ayaan.
Oo mar hore sidaynu sheekadii tan ka horraysay ku soo aragnay ay boqoraddu ka soo badbaadisay qumayada Helaa. Waxau ku yidhi boqorad Rooda Tima Dahabley, waad mahadsan tahay dhowrkii jeer isxigay ee aad isoo badbaadisay. Iyana waxay ku tidhi, adaa mudan, balse noloshaadoo dhan haw mid taxadara oo ha isdhiganin. Biinka madaxeeda saaran ayaa ka warwarsan in xafladda boqoradda Ayaan ay mar kale baalmarto. Isna waxauu ku yidhi, ina Mariya, markan waan hubaa inaan dariiqa garanayo oo ma habsaamin doono. Balse wax yar kadib waxay xasuusteen inuusan wax hadiyada u sidin boqoradda dhalashada leh. Wuxuu ku yidhi, caadiyan waxaan waday kuul, balse intii aan dhexda ku soo jiray ayay igaga luntay, ma aqaan hadda waxaan sameeyo. Midse ogow, waxaan filayaa adiga iyo mastuulaaga ayaa ila socda, hadiyadda ugu wanaagsan ee aan qaadi karana waa idinka, uma baahni inaan hadiyad qaado. Boqoradda ayaa ku tidhi, waad wanaagsan tahay, laakiin waa inaan wuxuun la tagnaa. Haddii aad tidhi waxay jeceshahay kuusha, isla ubaxan ayaan kuul ka samayn karnaa. Waxayna u samaysay ubax sida qorgashiga oo kale ah oo qurux badan. Intii ay boqoraddu samaynaysay ubaxana, waxaa isla biinkeedu uu sameeyey bogos caleen ka kooban oo isla ubaxa lagu ridi karo, waanay dhammeeyeen durba. Hadda waxa uu diyaar yahay inay qaadaan oo ay u geeyaan boqoradda. Qumayada Kamiilana si wanaagsan ayay dusha ugala socotaa oo shirqoolkeeda ay soo maleegtay ma doonayso inay marnaba la seegto. Hadda waxay rabtaa in gurigan ay soo sixirtay ee kooban una eekaysisay guriga ay ku nooshay bogoskan ku rido si ay ugu khalkhalgeliso boqoradda. Iyada oo aan ka warqabin boqoradda Rooda Tima Dahabley ayay laydh iyo shucaac ku furtay bogoskii, kadibna intay ka saartay ubixii ay ku riday ayay waxay ku dhex riday gurigeeda ay soo sixirtay ee uu samaysan sida mutullaha oo kale. Kadibna way dabooshay iyadoo dhagartan aysan ka warqabin Rooda Tima Dahabley iyo labadeeda saaxiib ee la socda midkoodna. Waxayna ay qumayada Kamiila hadda tidhi, hawshu way isku dhan tahay, intaas ayay ahayd waxaynu u baahannahay. Kadibna waaba iska duushay. Boqoradda Ayaanna waxay isla qasrigeeda hadda ku howlan tahay soo dhoweynta boqolaal martiya oo xafladaha iyo damaashaadka ay dhalashadeeda u dhigaysa ka soo qayb galay. Martida ayay iridda gurigeeda ku soo dhoweynaysaa iyagoo tiro badan, marba qayb ayaa imanaysa, balse mar dambe waxaa qayb dambuu guriga isa soo taagay toddobada muruq maale ee la saaxiibada ahayd ee iyada u shaqeeya hadda. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaanu qabnaa war aan wanaagsanayn, waxaan weynay Dozer oo ahaa kii noogu yaraa. Waxaan u malaynayaa in mar kale la qafaashay sidii shalay oo kale dhacday, amaba laga yaabe inuu meel xun ku xidhan yahay. Waxayaa dhaca, waan warwaraynaa. Iyada oo warka ay u sheegeen ka naxsan ayaa isla markiiba waxaa gadaal ka soo cararay mid ka mida kii ay baafinayeen, isaga oo ordaya. Waxay ku yidhahdeen, xaggaad qabatay? Isna waxa uu sheegay halkii uu ku maqnaa iyo wixii dhacay oo dhan. Kadibna waxa uu u yeedhay wixii uu ugu talagalay inuu kaga farxiyo boqoradda, waa saaxiibadeed Rooda Tima Dahabley iyo mastuulaaga ay caanka ku tahay. Boqoradda Ayaanna aad ayay ugu faraxday in mar kale ay boqoradda Rooda Tima Dahabley ka soo qayb gasho munaasabadda ay ugu dabaaldegayso dhalashadeeda, waxayna ka guddoontay bogoskii ay hadiyadda ugu siday. Kadibna dhammaantood intays wada raaceen ayay tegeen hoolka loogu dabaaldegayo dhalashada boqoradda. Habeenkii oo dhan ayay ciyaarayeen, wakhti wanaagsan ayay inoo wada qaateen. Balse marba marka ka dambayso waxaa loo soo dhowaanayay wakhtigii uu dadku kala tegayey. Boqoradda oo hadiyado fara badan u yimaadeenna waxay ku horraysay inay ugu hor furto hadiyadda ay u waday boqoradda Rooda Tima Dahabley oo ahayd saaxiibad ku qaaliya. Markiiba iyadoo degdegsanaya ay furtay daboolka. Markii ay ka qaadayna waxay aragtay guri qurux badan una ekii boqoradda lagu haysan jiray, balse markiiba waxa qaaday waxay shucaac muddo kor ayuu la baxay. Isla markiina waxaaba daaqadda ka gashay isla gurigii yaraa ee bogoska ku jiray iyadaoo qaylinaysa. Kolba dhan ayay ula carartay, waana caawiya ayayna ku qaylinaysaa. Balse toddobadii muruq maalmid ka mida ayaa markiiba maqlay, wayna soo ordeen. Waxayna markiiba Rooda Tima Dahable aragtay in gurigan uu yahay kii nolosheeda ay ku xabistay qumayada Kamiila. Shakina kama gelin intani ay tahay shirqool weyn oo qumayada Kamiila ka dambayso. Isla sidaa waxaa sidoo kale gartay biinka timaha boqoradda Rooda Tima Dahable ku xidhan oo yidhi, kan waa shirqool.
Maxaanu samaynaa? Boqoradduna markiiba waa ay fikirtay. Waxay tidhi, wax kale maahe, waa sixiradii waaweynaa ay adeegsan jirtay qumayada Kamiila. Waa inaynu jebinnaa. Sidaynu jebin karnaana waa inaynu ku laabanaa isla qasrigii aniga igu xabisi jirtay. Waxay la hadashay boqoradda Ayaan oo hadda ku xayiran gurigan yar. Waxay ku tidhi, hawarwarin, aniga ayaa kaa jebinaya, waxaanan ku laabanaynaa isla qasrigii dhabtahay ay igu hayn jirtay. Mastuulaageedii ayay u yeedhay, waxayna ku amartay inuu la duulo halka ay degan tahay qumayadu ee ay sixirka ka soo abaabushay. Muddo ayuu nala sii socday, balse wax yar kadib qumayadu iyo mafiiqdeeda ay ku duushaa waxay arkeen kubaddii ay wax ka daalacan jireen oo laydh iyo iftiin bixinaysa. Qumayada Kamiila ayaa ku soo dhowaatay. Waxay tidhi, haa, shirqoolkeennii ayaa meel maray. Waxaanu soo afduubannay boqoraddii Rooda Tima Dahabley. Waa war wanaagsan, ina mari. Intay markiiba hare ka soo carartay ayay ku tidhi, waynu soo kaxaynaynaa. Mafiiqdeedii ayay ku duushay iyadoo doonaysa inay hadda soo qaadato boqoradda oo ay mar kale xabisto. Muddo markii ay hawada ku jireenna waxay indhaha ku dhufteen waxaysan arkaynin. Aad ayay u argagaxeen. Mafiiqda ayaa tidhi, waxaan arkayaa Mastuulaa, waan ka baqanayaa, kama hortegi karo. Waxaa dhacay. Qumayadana hadda waxaa u caddaatay in sixirkeedii uu qof khaldan qabsaday. Waxay ku tidhi, qabo, jooji. Isna waxuu ku yidhi, may, ma joojin karo. Waxay isku dayday inay dab iyo sixir ku afuufto Mastuulaaga, balse waxba tan kama taraynin. Awooddeeda oo dhan ayay u adeegsatay. Mastuulaaguna maadaama uu ahaa mid cajiib badan una tababaran la dagaalanka sixirada iyo shirqoollada qumayooyinku ay boqoradaha u adeegsadaan, kolba dhan ayuu uga leexanaya wax kasta oo lagu soo afuufo. Boqoraduna si adag ayay u xejisatay si aysan uga dhicin. Hawada ayaa dagaal weyne ku dhex maray. Markii dambena Mastuulaagu waxau ku afuufay dab ololaya. Muddo markii hawada lagu dagaalamayeyna waxaa markii dambe qirinqayr gashay nolosha qumayada Kamiila. Mafiiqdii sidina iyadoo baqanaysa ayay la carartay. Qumayaduna waxay ku qaylinaysaa, istaag, dub u noqo, iska celi, waynu ka adkaan karnaa. Balse taas ma aqbali karto oo mafiiqdu nafteeda ayay la baqatay, wayna furxatay. Tan iyo meel aan la ogayn oo samada ka midna way la aaday. Boqoradda iyo Mastuulaaguna waxay daaqadda ka soo galeen, wayse soo agtaageen iyagoo timaha dheer ee boqoradda adeegsanaya isla qasrigii dhabtahaa ee qumayada Kamiila boqoradda ku haysan jirtay. Waxaana ay dhigeen mutullihii yaraa ee musixirka ka samaysnaa. Kadibna hadda waxay boqoraddu eegaysaa sidii ay dib ugu celin lahayd una jebin lahayd sixirka ay qumayadu boqoradda Ayaan u dhigtay. Alle ayay u bariday inuu ka jabsho. Wax yar kadibna waxaa ruxmay isla mutullihii yaraa, wuxuuna bixiyey laydhadh iyo dhawaaq. Kor ayaanu u kacay. Wax yar kadibna dhulka intuu ku soo dhacay ayaa waxaa ka soo dhex baxday isla boqoradda Ayaan oo hadda kelideed fadhidaa. Aad ayay u faraxday. Isla boqoradda Rooda Timadahable ayaa iyaduna faraxday inay ku guulaysatay inay jebiso shirqoolkii ay qumayada Kamiila u dhigtay boqoradda Ayaan ee saaxiibadeed ah. Waxay ku tidhiina mari, waynu guulaysanay, waanan ku faraxsanahay in mar kale badqabkaagaan arko. Ayaana way uga mahadnaqday siday nolosheeda u badbaadisay saaxiibadeed boqoradda Rooda Timadahabley. Haddana waxay doonayeen in si deg deg ay ugu laabtaan isla qasrigooda ay ka yimaadeen iyaga oo Mastuulaaga saaran. Waxayna mar kale bilaabeen farxad iyo damaashaad ay isla ugu dabaaldegayaan isla dhalashada boqoradda oo toddobaadyo xidhiidh ah loo dabaaldegayey. Inkasta oo labadan boqoradood, waa Roodatima Dahable iyo Ayaane, ay ku kala noolaayeen qaarado iyo dalal kala duwan, kana kala talin jireen boqortooyo kala gaara, haddana mar kasta waxay ahaayeen kuwo iska kaashada dhagaraha ay maleegayaan cadowga noloshooda iyo xukunkooda hinaasaha, cadowga noloshooda iyo xukunkooda lidka ku ah. Wadajirkoodana waxay kaga wadguulaysteen. Iyagoo wada jirana waxay ka guulaysan jireen shirqoollada ay soo abaabulayaan qumayooyinka xukunkooda lidka ku ah. Waxay ahaayeen saaxiibbo adag oo aan noloshooda la leecin karin. Dhibaatooyin fara badan oo u soo abaabuleen qumayooyinka ay dagaalka kula jiraanna si wada jira ayay uga guulaysteen. Sheekada tan, carruurey, waxaan ku barannay in saaxiibka wanaagsan uu yahay wehel lama huraanaa. Iskaashiga ayaa mar kasta ka wanaagsan inaad kelidaa socoto. Qumayada Kamiilana hadda waxay aragtay in mar kale ay guuldarraysatay, kana guulaysteen labada Boqoradooda iskaashanaya, sidoo kalena shirquulkeedu uu fashilmay oo ay qof khaldan soo qaadatay, iyadoo maroora dilaacsanna wadda waxay ka dhex qaylinaysaa isla matuulaheedii ay sixirka ka soo abaabuli jirtay. Dhammaan qayladeeda waxa u adkaysan waayey shimbirihii agteeda ku noolaa oo isaga cararay. Sidaasna waxaa ku fashilmay shirqoolkay qumayadu u soo dejisay boqoradda Rooda Tima Dahabley. Sheekada sideedaad ee taxanaha sheekooyinka boqoradda Rooda Tima Dahableyna intaas ayaynu carruuray maanta ku joojinaynaa. Toddobaadyada soo socda ayaa qaybo kale oo isla sheekada boqoradda ka mid aynu isugu iman doonaa. Tan iyo intaas ka horraysana waxaan idinkaga tegayaa nabad, nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.